Ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad kasta u dabaaldegaan maalintii la aasaasay. Digreeto uu soo saaray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya, Cabdulaahi Ciise Maxamuud, ayaa lagu aasaasay 12-kii Abriil 1960-kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo aasaaskii ugu horreeyey ciidankana lagu bilaabay ilaa iyo 8 horin, sida ay saraakiisha ciidanka inoo sheegeen. Sideedaasi horin ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ka tirsanaa ciidanka bilayska Soomaaliyeed oo isagu saldhig u ahaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishii hormuudka oo ahaa aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen gaashaanlayaal ay ka mid ahaayeen Daa'uud Cabdulle Xirsi, Maxamed Ibraahim Liiqliqato iyo rag kale oo iyaguna xilligaasi kabtan ahaa, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre Kediye. Raggan iyo in kaloo badan waxaa laga soo wareejiyey ciidanka bilayska oo waxaa lagu aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ciidamadii ugu horreeyey ee Soomaaliya dhisato laga kala keenay labadii qeybood ee ka xoroobay Ingiriiska iyo Talyaaniga ee lagu kala magacaabi jiray British Somaliland iyo Italian Somali. Waqooyiga Soomaaliya waxaa laga keenay ciidankii loo yaqiinay Somaliland Scouts, iyadoo koonfurtana ay ka yimaadeen ciidankii lagu magacaabi jiray Somali Police Forces Mobile Group. Ciidamada oo isku darkoodu ahaa 5000 oo ciidan ayaa noqday ciidankii ugu horreeyey ee isku dhaf ah ee ay Soomaali yeelato. Sanadii 1960-kii taliyihii ugu horreeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Isaga ayaana mas-uul ka ah dhismaha ciidanka iyo tayeyntoodaba. Mid ka mid ah saraakiishii lasoo shaqeeyey Jenaraal Daawuud oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Yuusuf Cabdulle Raage, islamarkaasna sheegay inuu ahaa darawalkiisa gaarka ah, ayaa wareysi uu goorsii horreeyey siiyey weriye Cabdulqaadir Dulyar waxa uu kaga hadlay taariikhdii Jenaraal Daa'uud iyo sidii uu ku aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waxaan shaqo isugu nimid 61-kii, waxaanan isla soconnay ilaa uu ka dhinto. Daa'uud Cabdulle wuxuu ahay, sida Soomaalidu u taqaan, nin waddaniya, nin dadkiisa iyo dalkiisaba jecel, nin asluub wanaagsan, xukunkiisana xukun la wada jecel yahay uu yahay. Wax dhibaata aan ummadda u geysan, wanaag moogii. Inta aniga aan ka aqaan Daa'uud ima soo marin shakhsiyaddiisa qof leh ama ku soo dhowaata.
Dabeecaddiisa ka war.
Dabeecaddiisa wuxuu ahay nin aan xanaaqin, nin aan dadka aan ku xadgudbin, maslaxadana ka taliya, ciidannimo aan dadka xataa xukunkiisa anugu adkayn, maslaxada iyo islaamnimada aad iyo aad ugu dadaala. Wuxuu ahay nin culuma. Baabuurka aan waday salkiisa dabadiisa waxa ugu jiri jiray kutub qur'aana iyo salliguu ku dukado. Weligii qof bilow aadniya iyo asigoo iska hor yimid ma arag. Daa'uud Cabdulle markuu dhintay waxaan goobjoog u ahay aabbihiis iyo ninkii fiisha kubanataha uu ahay markaas, Maxamed Siyaad Barre oo ku-xogeyn u ahay, iyo islaanta uu ka dhintay. Kaasafoortadii ugu tiilay xafiiskaa la furay, waxaa laga helay kutubkii qur-aanka, salliguu ku duka jiray. 200 oo shilin uu leeyahay ninka hebel la yidhaah oo islaantii ay ka jiran tahay si ugu daaweysto ha la siiyo. Intaasaa asoo kumaanda seerjitaa laga helay kaasadii uu isagu xukumi jiray oo haystay.
Goorma ahayd marka waqtigaa uu dhintay?
Waxay ahayday 65-tii bishii shanaad oo magaalada Moosko ku dhintay.
Sidee ahayd hogaamintiisa iyo ciidan abaabulkiisa iyo stadiskuwadkiisu, see ahayd?
Wax laga shaqay karo mahayn abaabulba. Shakhsiyaddiisa iyo jacaylka loo qabaaba wax walba abaabulayey. Haddii la arko wuxuu sheego waa lagu dhaqaaqi jiray. Waxay ahaayeen wax xaqa saa laguma ogeyn dibindaabyo iyo yacni laablaab kale laguma ogeyn. Daa'uud Cabdulraxiim wuxuu ahaayey nin Ilaahay uu asiga iska toosiyey. Waxa lagu sheegi karo barnaamij yarna maaha. Daa'uud wuxuu ahay ummaddii islaamka iyo ummaddii Soomaaliyeed nimay u oyday aad iyo aad.
Loogu jabay dhimashadiisii intaasaan ka aqaananay.
Inta aanan dhimashadiisa imaanin, isagoo yaruu ciidanka kusoo biiray miya?
Haa, Daa'uud Cabdulle asagoo yaruu wuxuu ku soo biiray ciidanka. Daa'uud wuxuu dhashay 1924-tii uu dhintay. 1924-tii uu dhashay. Mareeg meel la yidhaaho Ceeldheer u dhowow tuulahuu ku dhashay. Asigoo jira 17 sano uu ciidanka ku soo biiray. Wuxuu ilaa uu dhinto 65-kii uu ku dhinto magaalada Moscow.
Intaas ciidanku ku jiray?
Intaas ciidanku ku
Isaga markii hore waxaa laga soo bedelay booliska miya?
Haa, beliisaa jiray. Beliis waxaan haynuba ma jirin markaas. Beliiskaa jiray. Wuxuu soo maray jeenta amrigii, wuxuu soo maray saddex sideed nin oo loo qaaday sargaal wax laga dhigo Soomaaliya. Sideed nin oo ugu horreyday 51-diyaa loo qaaday Itaaliya. Sideed ninay ahaayeen. Afar afar Maxamedaa la dhihi jiray: Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Xaaji Caynaashe, Maxamed Ibraahim Axmed oo Liqliqata loo yaqaan, iyo Maxamed Abshir Muuse Mataan, Xuseen Kulmiye Afrax, Daa'uud Cabdulle Xirsi, Carab Cabdalla Sajeex la dhihi jiray. Suudaankii biqamiiska ahay. Sideeddaas moo Itaaliya loo qaado ugu horreeyey uu ahay. 52-kii soo noqdeen ayagoo xidiglaa. Sidaasuu ahay sargaalnimada markuu gala iyo markuu ciidanka ku soo biiraba sidaasay ahayd.
Marka darajadan uu qaadanayay ma dowladihii rayidka ahaa siinayay mise ka hor u qaatay darajada generaalka oo kaleeto markuu gaarayay?
Generaalka wuxuu qaatay habeenkii birima Luulyo, 1-da Luulyo 60-kii, calanka cawday la saarayo qaatay generaalka, asiga iyo Maxamed Abshir oo commanda force bolisia la yiri, iyo beliiska oo laga soo wareejiyey asiga oo la yiri ciidan samayso oo qoro hadeer 2000 oo nin oo Caliboobaya la yidhaha qoro. Sidaas uu ku wareegay biliiska uga soo wareegay oo commanda serita ku noqday. Wax jananana labadaas dhimaaba Soomaaliya ka joogay markaasoo 60-kii la siiyey.
Midna boolisku aaday, midna militariga.
midna Commanda force bolisia Maxamed Abshir Muuse lagu magacaabay, commanda seritena Daawud Cabdullah lagu magacaabay. Luulyo ay saas u kala wareegeen 60-kii calanka markii la saaray.
Sidee marka Jenaraal Daawud, Allahu naxariiste, meel eberu wax ka bilaabay, ciidan bilow ah see uu abaabulay?
Ciidan bile waxaa la yidhi yoo dowladdu ku tiri meel ebera tag, qoro 2000 oo nin oo Soomaaliya oo dhallinyarada qoro. 2000 oo Soomaalidaaheedoo qortay, 511 nin oo beliiska kala soo wareegay oo dalbaday in Daa'uud lagu daro.
Ciidanka booliska qaar laga soo
Waxay ahaayeen 511 shaksi. Marka sidaas aawadeeday noogu yimideen, ayaga yaa macalimiin u noqday. 2000 Xalanaa la geeyey. Sidaasay kusoo bilaabatay ciidamada oo saysadan.
Cali Bob ayaa la oran
Cali Boob ayaa la oran jiray nimankaas.
Haye, marbaa ciidanku wuxuu gaaray ciidan aad u awood badan.
Ciidankaas wuxuu joogay ciidan lagu tilmaamay Afrika ciidamadeeda ciidanka ugu awood badan uu noqday 4 sano ka bacdi.
Jenaraal Daawudna markaa gacanta ku hayay?
Daa'uudaa gacanta ku hayay oo muxuu ahay ciidanka maba ka dhex bixi jirinba sidiisaba. Ciidanka nin ka taga ama nin war looga sheega mahayn, ribood looma geeyo, shaksi kasta asaa ag taagna.
Asagaa kormeeri jiray.
Asaa kormeeri jiray.
Haye, xerooyinka iyo sida markaa ciidamada ay u abaabulnaayeen iyo kaalinta uu isagu ku lahaa?
Xerooyinku waxay ahaayeen asagu sukumi uu ahaay meel ebera uu wax ka bilaabay. Xeryihii beliiska uu hore u lahaay yaa la qaybiyey. Xalana wuxuu noqday saldhigga muxuu ahay dhibowga oo kaaba'disrmiinta reglita la dhihi jiray. Xeradaas waa la siiyey. Afasoonena waa la siiyey meeshii ay ku lahaayeen ciidamadu, Afasoone oo diyaaraduhu aali jireen.
Bishii Juulaay 1-deedii sanadii 1960-kii ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed markoodii ugu horreysay ay ku ildoogsadeen ciidankoodii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabaaldegyo ku sameynayay munaasabadda xorriyadda awgeed, waxayna ciidanka xilligaasi la wareegeen ammaanka guud ahaan dalka.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa qiiro iyo xamaasad wadaniyad ku dheehan tahay kusoo dhoweeyay ciidanka xoogga ee ay u dhistay dowladooda, kuwaasoo sare usii qaaday tayadii iyo tiradii ciidanka, sida uu sheegay Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Cali Samater mar uu ka hadlayey qaangaarkii ciidanka xoogga dalka xilli ay ku beegnayd dabaaldegii sanad guuradii 17aad ee munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ruuxa bani aadamka ah markuu 17 jirsado waxaa la yidhaahdaa si buuxda ayuu u qaangaaray. Sidoo kale ayaan odhan karnaa maanta xoogga. Taariikhdaas oo uu jiray xooggu, haddii si loo eego aanan saa u badnayn, waxay hodan ku tahay guulo waaweyn oo dhaxalgal ah oo uu xoogga dalka Soomaaliyeed u soo hoyiyey dadka iyo dalkaba, kuna kasbaday kalsoonida shicibkiisa. Waxaanan shaki ku jirin inuusan xooggu gaareen hadduusan ku tiirsaneen dadweynaha Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee qalabka sida. Xoogga dalka waxaa weligii lagu maamuli jiray, haatanna lagu maamulaa fikradda odhanaysa wuxuu ka yimid dadweynaha, wuxuuna heegan u yahay daryeelka danaha dalka iyo dadka. Jaalayaal, anigoo aaminsan in aan la iiga baahnayn inaan dib ugu noqdo marxaladihii uu soo maray xooggu 17kaas sano oo ina soo dhaafay, waayo waa wax aad loo wada ogsoon yahay. Waxaan jeclahay in aan wax yar ka taabto nolosha xoogga muddadan sanadka ah ee u dhaxaysay sanad guuradii 16aad oo ina soo dhaaftay iyo tan 17aad oo aan u dabaaldegayno. Sanadkan, sida dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo kacaankeedaba, xoogga wuxuu u leeyahay qiimo khaas ah, waayo waxaa dhashay xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo hoggaanka u qabtay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, daafaca iyo bulshada dadweynaha Soomaaliyeed. Qabanqaabadii abuurista xisbiga oo sida la ogsoon yahay ah mirihii kacaanka 21-ka Oktoobar, xooggu kaalin weyn ayuu ka qaatay hirgelinta barnaamijka iyo xeerka xisbigana kaalinta uu kaga jiro waxaa tilmaamay xoghayaha guud ee xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo ku sheegay heer horseednimo, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay arrimaha gaashaandhigga marxaladdan la marayo. Waxaa sare loo qaaday awoodda xoogga dalka Soomaaliyeed tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Waxaa sanadkan la hirgeliyey tababaro iyo carbisyo kala duwan oo loola jeeday sare u dhigidda garaadka siyaasadeed, aqoonta dagaalka, hanashada iyo isticmaal habboonaanta qalabka.
Iyadoo la raacayo tusaalaha xoghayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waxaa dib loo qorsheeyey habka dhismaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Qorshahaas oo u oggolaanayo in ay wasaaraddu si habsami ah ku gudato waajibaadkeeda.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay garab iyo gaashaan ka heleen Midowgii Sofiyeeti, kuwaasoo ogolaaday inay qalabeeyaan ciidanka xoogga dalka oo tir ahaan la sheegay inay sii kordhayeen, kuwaasoo isugu jiray ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Waxayna siiyeen tababaro, hub iyo saanado kale kadib markii ay magaalada Moscow booqdeen sanadii 1963-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Daawud Cabdulle Xirsi. Midowgii Sofiyeeti isagoo u arkayay khatar weyn oo ka hor imaaneysay danihiisa joogitaankii Maraykanka ee Geeska Afrika, ayuu si uu arrintaasi uga hortago dowladda Soomaaliyeed heshiis 20 sano ah oo kaalmo militari ah la saxiixday. Tanii markii ay ciidamada militariga la wareegeen xukunka dalka sanadii 1969-kii, waxaa taliya u ahaa ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasna ahaa madaxweynihii dalka. Waxa uuna xilka hayay tan iyo 1991-kii. Hase haatee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ahaayeen kuwo sii kobcaya tiro ahaan iyo tayo ahaanba, iyadoo ay noqdeen ciidamada saddexaad ee qaaradda Afrika marka laga reebo ciidamada dalalka Masar iyo Nigeria. Waxa ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noqdeen libaaxyada Afrika. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa uu muddadii uu xilka ciidanka hayay iyo talada dalkaba kusoo muuji jiray munaasabadda 21-ka Oktoobar cududda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saanadii markaasi ay ciidanku haysteen.
Dhallinyarada machadka tababarka ee Xalane ee iyagu u darban difaaca dalka. Dhallinyarada Xalane waxa weeye qaar loogu talagalay in ay difaaca dalka marka loo baahdo iyo meesha laga doono markaaba isku qaadaan. Waa dhallinyaro u jajabsan tababarka milatariga. Waa niman meesha lagu aadiyo si geesinimo ah uga soo baxaya ee dalka Soomaaliyeed. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxaa weeyi xoogga ilaaliya qarannimada dalka. Waa rag la miidhay oo habeen iyo dharaar u heegana difaaca dalka Soomaalida. Waa bir finiin ka hadhay oo aanay waxba mari karin. Haraad iyo gaajo ma yaqaanaan, daal iyo jiljileecna ka fogeen. Ciidamada soo majeystayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed haddaba hoog waxa leh cadowgu haddii uu isku dayo inuu ku soo gardaroodo dalka Soomaaliyeed. Waxaa hubaal ah in ay ciidamadaasi cagta marinayaan marka uu cadowgu damco inuu far soo saaro qarannimada Soomaaliyeed. Ciidamadaasi waxa weeye niman iyagu loogu tababaray inay cadowga dhirbaaxa ku dhiftaan oo dhabarka ay ka jebiyaan marka cadowgu caqlixumadiisu ay siiso inuu ka soo daafureego dhulka Soomaalida. Ayaantaasi Oktoobar ay ahayd 21, sanadkuna uu ahaa 1977-kii, looma kala hadhin dabaaldegga weyn ee lagu xusayey sanad guuradii sideedaad ee ka soo wareegtay kacaankii Oktoobar. Ciidamada qalabka sidaana waxa halkaasi ay ku soo bandhigeen hubka casriga ah ee la yaab kale. Hubkaasi casriga ah ee subaxdaasi la soo bandhigay waa mid cabsi gelinaya cadowga, ididiilo iyo geesinimona gelinaya dadweynaha Soomaaliyeed oo ku seexanaya niyadoo u fadhida. Libaaxyada xoogga dalkuna waxa ay goortaasi iyagu u jajabsan yihiin sida ay u isticmaalayaan hubkaasi oo uu ka mid yahay madaafiicda culculus ee meesha fog wax ka toogata.
Oo meesha ay ku dhacaan holoc iyo dab mooye aan nafla ku hadhayn. Baabuur caadiya oo meesha maraysa hamoodine, waxa ay sidaan sawaariikh la yaab leh oo boqol boqol u dhaca oo barta roobka kaga dhigaya cadowga meesha uu ku dhuumanayo marka lagu rido. Gurguuratooyinka dulmara dhufays kasta oo cadowgu uu ku dhinto. Fagaarahaasi hubka lagu soo bandhigay waxaa iyaguna dul marayey oo dabaaldegga dhinacooda ka qaadanayay ciidamada dayuuradaha ee dalka Soomaalida. Taariikhda ha gashe maalintaasi Oktoobar ay ahayd 21-ka ee loo dabaaldegayey sanad guuraadii sideedaad ee ka soo wareegtay maalintii kacaanku u dhashay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogtee waxay ku waabariisatay oo ay ku farxaysay riryaaq iyo raynrayn.
Dhegeystayaal, waan filayaa inaad si aad ah uga hesheen taariikhdii koobneed ee aynu kaga hadlaynay taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marxaladihii kala duwanaa ee lagu aasaasay ciidankaasi. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu toddobaadkan intaa ku hakinaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij midkaa lamida dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah hudaliyo raalli ka noqdo, waa bahda barnaamijka oo isku duuban si wada jirna idiin leh sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.